Wuu iga go-ay, wuu iga go-ay, asxaabta, wuu iga go-ay. I don't know why, wax qaldan ma garanayo, wuu iga go-ay. Sidoodiiba hadday rabaan page-ajka dadka u dhacaan, page-kay u maleynayaan inuu uu run ka hadlaayo ee uu maaragtay wax fiican oo soo daynayo, ummadda wax u qabanayo. Qofka ay ogaadaan Soomaalida inuu qof maskax leeyahay oo aqli badan, waxay jecel yihiin inay weeraraan, waxay jecel yihiin inay maaragtay kusoo yaacaan. Ma aqaana, ma telefoonkayga wax ka qaldanyihin, ma garanayo. Finish buu iisoo qoray. I think isoo telefoonkayga wax ka halaysan yihiin baan u maleynaya, ma garanayo. Aan kuley page-kayga weli looma dhicin, weli page-kayga looma dhicin, heerkaas ma gaarin. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, digniin baan idin siinayaa. Qabyaalad iyo qabiil hadduu wax taraayo, meel bayna geyn lahayd. Soomaali maanta dadka ugu liita ayay ku jiraan. Soomaali maanta inagu haddaynu nahay, meel kasta waan ku dayacannahay, meel kasta waan ku ornay. Qofaa wuxuu soo qoraa "Shiiqaal baa tahay." War qof kasta qabiilkiisa waa la yaqaanaa. Waad isoo raadisay, waadna isoo baartay. Shiiqaal haddaan ahay, haddaanan ahaynba, kolley anigu waxaan kuu sheegay gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ma fahamtay? Waxaa rabta soo qor, waxaa rabta soo qor, shiiqaal soo qor. Shiiqaal haa, shalay waan sheegay, shiiqaal agtayda lagama waaya ayaan ku dhahay. Qabiil kasta oo Soomaaliya ah agtayduu joogaa. Maxaa la yska guraayaa? Waana lays yaqaanaa, si fiicana laysku kasaayaa. Ma fahamtay? Shiiqaalna dad culimo ah oo wanaagsan oo aada iyo aada u barakaysan oo diin leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh oo diintana soo gaarsiiyey ayaa ka dhashay. Qabiil anigu cay u haaya ma jirto. Kii tuug ah oo mooryaana oo dad dhacay oo dad aflagaadeeyey oo dad dilay na waanu is ognaho, waan isnaqaana anaga Soomaali haddaan nahay. Saasay tahay, waa isku ceeb qarinaayo. Dee waxaan qalbigaba ka daadegaynin oon dhuuntaba maraynin ayaan iska dhaadhicinaa oo u ceeb qari, u samee, u yeel, u kanee. Haddii aan isla xisaabtami lahayn oo aan dadka dilaayo ama dadka aflagaadaynayo aan soo qaban lahayn, hal meel uga soo wada jeedsan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta heerka aan joogno inaanaa joogneen. Walaa heerka maanta aan joogno inaanaa joogneen. Wadankeenana muuna naga soo burbureen. Wadankeena wuxuu nooga soo burburay waa dulmiga aan garabka isku siinayno. Gardarro garab og iyo cudur geeri og iyo maxay ahayd tii kale? Saddexdaas maamaahoodba maskaxdan ku hayaa. Iyo guri gaajo miyay ahayd? Waxaa waaye Soomaalida inta badan waa gardarro garab og. Walaalkay aniga hooyaday dhashay hadduu qof soo dulmiyo ama uu qof wax kusoo sameeyo, waa inaan wax ka qabtaa, waa inaan irahda, "Waryaa, maxaa soo samays?" Horta waa inaan ogaadaa walaalka wuxuu soo sameeyey. War maxaa soo samays? Waa cunuga aniga dhala hataa. Maxaa soo samays? Saasi saasaan soo sameeyey. Oo ma qofaa soo dishay? Oo ma qofaa soo dhacday? Oo ma qofaa waxuun ku samaysay? Runta ii sheeg. Waa inaan baaraa horta cunugayga, oon xagga ka maraa, oon xagga ka maraa, oon xagga ka maraa, oon xagga ka maraa, oon xaqiiqada ka ogaadaa. Markaan xaqiiqada ogaado runta ah, ilaa naag walba cunugeeda waa ogtahay, waa cunugaad dhashay, dabeecadihiisa waa taqaanaa. Cunugayga markaan ogaado xaqiiqda jirta inuu qof soo dilay ama uu qof soo dhacay ama uu qof wax kusoo sameeyey, waa inaan gacanta midigta dhabs dhahaa, dhab dhab dhahaa. Waa haddaan hooyo saxa ahay, waa haddaan ahay hooyo caqli leh oo meel dheer ka fikiraysa. Haddaan ahay nakab inaan dhaha waa cunugayga, aan dhaha, "Soo bax, soo bax, aniga biyo caano iyo qabow ima siinaysid, waa ku xirayaa. Ma qof baaba soo dishay maanta? Ah, okay, ana berri baad dilaysaa. Who is the next? Cunugaygaa ku xoga kale, cunugayga fiican. Ilaan ilmo badan baynu dhalaa annaga haddaan Soomaali nahay. Hadduu cunug kaa xumaado, gacanta midigta dhab dhehe, xabsiga gee. Waayo xaqa haddaana saas loogu istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jahanabaan gelaynaa oo isku dembi baan noqonaynaa, oo meelaan jahanamo ahayn inaadan gelaynin haddii aad daboosho ood qariso. Alla cunugayga, alla cunugayga, miyaan xidi karaa? Alla baaye, waa inaan lacag siiyaa, waa inaan carar dhahaa, waa inaan faka dhahaa. Inaan dhaho ma aho, ma aho. Waa inaan dhab gacanta midig ka siiya, soo bax dhahaa, naartaad u socotaay, hay galaafane, maandhow, hay galaafane, soo bax. Anigu ma ogolay in dad la dile.
Nakaan maandhow, nakaan, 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 waa lagu xidhayaa. Nakaan, nakaan, hooyo, waa lagu xidhahayaa. Adaa dulmiilo noqday. Anu dulmiilo dad soo dil kuma oran. Marka xaqiiq waxaa ah, hooyada fiican dadka xaqiisa iska ilaaliso, iyadana wuu xafidaa Ilaahay, owlaadeedana wuu xafidaa. Haddaad aragta naag cunugeeda meel xun taagan yahay, iyadaa dulmiiley ah, iyadaa dambiiley ah, iyadaa waxay tahay meel xun bay kusoo kortay. Dadka meel xun kusoo koro, saddex oday oo aabbaha, aabbihii sii dhalay iyo aabbaha kale sii dhalay, waa saddex oday. Saddex oday oo xun faracooda haddaad kasoo farcantay, saameyn bay kugu yeelanayaan. Waa aabbaha, awowgaa iyo awowgaagii labaad. Saddexdaa oday haddii aad kasoo farcantay oo saddex oday oo fir xun aad kasoo jeedo, firxumada iyo dulliga ay kusoo jiri jireen saddexdaa oday waxay kugu yeelanayaan saameyn xoog leh ayay kugu yeelanayaan. Markaa Soomaaliya waxay tiraahdaa, mahmaahyo badan baa jiro ay Soomaalida tiraahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda dulmiga ku heshiiso ee dulmiga garabka isku siiso. Tii Ilaahay baa ka weyn, itaqullah, tii Ilaahay baa ka weyn. In qofkii qof dulmiyo, qofkii qof cayi usoo qoro. Hadda shalay maandaraad livekii aan soo galay iyo livekii kale ku xigay aan shalay soo galay, waxa cay ku dhex jirto meesha, dad fiicanna way ku jireen. Horta Soomaalida hal baan kala yaaba, walaalayaalo. Hal qofaa cay soo qoraya, kulligood cayay soo wada qorayaan, waa isku daydaan nacasnimadooda. Waa dad aan ka yaaba. Hal qofaa wax fiican soo qoraya, qofka kalena wuu soo qoraya wax fiican. Shuuboy kaney, dhilo dhilo dhashay, aabbahaa naar buu gelayaa, dhadhadhadhadhadh. Waxa meesha ku qoran haddaad saa u fiiriso waad yaabaysaa. Waxaad leedahay, wareedhe, Soomaali waaba ehelo naareen ileen, walle ileen waaba ehelo naareen baad leedahay. Waxaa u bixin maxay tahay? Ha u bixin maxay tahay? Da aabbahaayoo dhintay ka waran haddii la leeyahay ehelo naar weeye? Oo aabbaha inuu ehelo naar yahay sideebaad ku ogaatay adiga? Sideebaad ku ogaatay adiga aabbahay inuu ehelo naar yahay? Ma uurku baallaa tahay? Kaale, ma dadka calooshooday ku dhex jiraan Soomaalidu? Marka waa loo baxayaa, shaqaana laga qabanayaa. Ballan iyo axdi waxaa igu ah, kulligood screenshot baan ka wada qaaday, naagihii iyo nimankii soo ceytamayey kulligood. Shan taleefon baan haystaa oo iPhone 11 wada ah iyo iPhone 12 iyo iPhone 13 aan wada haystaa oo saa u wada shaqaynaya, saa u wada boodaya. You know that meel baan ku save garaystaa wax kasta oo aniga edab darra ah oo la iila imaado, waayo aniga ayaan u dhalanin qof edab daran. Ani qof ma caayo. Qofkii isoo caayana meel baan iska saaraa magac leh, meel magac le baan oga soo haraa qofkii i aflagaadeeyo. Anna dadka ma caayo, dadka kuma xadgudbo. Ma ahan qofku inuu uu qof biqinaya yahay. Qof qof ka sarreeya ma jiro. Soomaali baa laysla wada yahay, waa layswada garanaya, waa layswada yaqaanaa. Aniga maanta haddii laysoo raadiyo, waa lay fahmaya meeshaan ku noolahay iyo meeshaan deganaya, halkaan ku noolahay iyo waxaan galaya, waxaan guday iyo waxaan dadka ku sameeyo iyo waxaan dadka kula dhaqmo iyo sidaan u dhaqmo iyo sidaan ahay, waa lasoo ogaanayaa. Tuuga tuuga dhashay haddaan ahay, gurigaygaa la iigu imaanaya oo dadka caydo oo dadka aflagaadayso oo qof xun ah oo qaraadh oo firbaas ka soo jeeda haddaan ahay, waa laysoo qabanaya nakab. Waayo ceebta dadka haddaad bannaan ka dhigta, Ilaahay baan garab ku siinayn. Dulmiilo haddaad tahay, Rabbi baan garab ku siinayn. Meel xun baa taaganta, meel xun baa taaganta, meel xun baadna ku dhimanaysaa haddaad kalab kalab dhalay tahay. Ma ogtihiin taas? Haddaan maanta ani qof iska caayoon, iska aflagaado, qof aan waxba ii dhimin oona aqoon, hadda shalay dadka i ceynayan, wallaahi inaan garanaynin oo bilaahi mid aan aqoon ulahay kuma jirto. Kulligood waa dadka outside-ka. Hataa dadka iigu jiro ma ahan meesha, hataa dadka meesha iigu jiro ma ahan. Waa dad kulligood outside iga soo wada galay. Markaan daba galay oon screenshot ka wada qaaday, xalay dhan aan ka shaqaynay, screenshot baan dhac ku siinay. Ku walba, ku kastoo edab dara soo qoray, screenshot baan dhab ku siinay, dhab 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 biinaan ku wada qabtay. Magaciisoo saxiixan baan wada qortay intaan buug soo qaatay. Waxbaan qoraa, waxna waan akhriyaa. Soomaaliya, haddaad jaahiliin tihiin ood kalabiin tihiin oo aad dadka iska caynaysaan oo aad inta xun ee qurunka ee qarmuunka abaan u badanay, 100% inta qarmuunka abaan u badanay. Qarmuunkaa qarmuunku dhalay haddaan la iska soo qaban oo aan naarta jahanabo loo dirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa Iska daa, waa waxay ku kibreen. War iska daa ma ahane, shanta inta la isla galaa beerka la iska laadayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaad igu caysay? Aniga kumaba garanaya, kumaba aqaane. Seed ii cayn kartaa? Seed ii cayn kartaa? Miyaad iga absaraysaa? Miyaad iga awood badan tahay? Sidee baad ii aflagaadin kartaa? Sidee? Sidee? Sharaftaadaa lagu dhintaa, lama qaato soor quureed. Sharaftaadaa lagu dhintaa, qofkana meel magaclaa looga soo haraa. Maad garanaysaa who I am? Aqoon ma ii lihid? Qaar baa waxay kusoo qoreen, "Nayaa tahay? Qabiilkaaga soo sheeg, qabiilkaaga soo sheeg." Meeshay kusoo wada qorayeen. Pointigaas waa pointi. Mid baa meesha wuxuu kusoo qoray, "Naagtan waa in wax laga qabtaa." Naagtan waa nin, yaa nin, waa nin qooraa ka laalaado. Naagtan waa in wax laga qabtaa. Aabbaha iyo firkaaga iyo meeshaa kasoo jeedidba waxba igama qaban kara. Aniga United States baan ku noolahay. Libaax leer jiifaan ahay, libaax leer jiifo. Soomaaliya haddaan imaadana waan kugu wasaa haddaan Soomaaliya imaado, because aqliga adduunka laysku dhaafay, aqliga maskaxatu maskax taatika haddii la dhahana, taatikada adduunka ugu badan askari baa i dhalay, yaan degi karaa. 8 sano anoo jiraan xabadda sidii loo rida aan bartay. Sheegkaa ka haysa wallaahi, taatika to taatika, taatika to taatika, taatikooyinka si loo degaan garanaa aniga, because askari Soomaaliyeed baa i dhalay. Nin xifrad leh oo maskax leh oo taatikada sida loo dega yaqaan baa i dhalay. Igama aqli badin kartid, igama karti badnid. Nasabnimo haddii la dhahana anaa laga yaabaa inaan kaa sarreeyo haddii nasabnimo la dhaho. Haddii qabiil ay aado sheekada, ay qabyaalad aado, saaxiibayaal, mooryaanta tuugada ahna waa lasoo qabqabanaa, khaa'imiinta waa lasoo qabqabanaa, katarabiila saas loogu qaadaa, saas asaa godka qashinka lagu ridaa dho. Qofka wanaagsan ee aqliga leh, ee diinta leh, ee kartida leh, ee dadnimada leh, Soomaali ma arki karto qofkaas. Sibay uga baqdaan, sibay uga cabsadaan, inay qaarijiyaan bayna isku dayayaan qofkaas, inay qaarijiyaan. Laakiin qofka tiisa markay gasho uu dhimanaa. Markii jiifka marna xaggaas laygu ridaay, marna xaggaas laygu ridaay, maxaa u dhiman waay? Maxaa u dhiman waay? Markay Yuusuf tiraahda, yina mina Yuusuf tiraahdaa la yiri, yaa UNC ilma kuu korin mayday, mahaan ka kud ya mahaan ka kud. Markii saas lalahaa, Xamaraan dhex taagnaa aniga, Xamaraan saa u dhex taagnaa. Asay miif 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 miiftii oo lahay kolba dhinacaas iga martaa, dharkayga ayadoo ka dhex baxday hataa waa arka oona dhiman oon saa usoo taagana. Ilaan qofka markay tiisa gashow dhintaaye. Ya Soomaali isumay turin, isumay nixin, meydkay saa uga tallaabsanaysay. Hadda Maxamed Siyaad Barre wixii laga dhexlayna waa la ogyahay. Xafidullaah Maxamed Siyaad Barre dadka kasoo jeedo waan jeclahay, qalbigaygiina ku qoran yihiin. Waana dad wanaagsan oo Soomaali dhalada ah, waana dad qaymo badan. Soomaalinimana iyagu unbaaba raadiyaba, cid kaloo raadisa mala. Naruuradaa yarta hadda markuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo idiin soo fuulay, intaa yartee naruuradaad aragteen, idinkaa isxukumayseen oo intaasoo sano isa soo xukumayseen, maxaad meel isu geyn weyseen? Maxaad meel isu geyn weyseen ood wax u samaysan weyseen oo dowlad adduunku taqaano oo wanaagsan oo sharaf lahoo qiimo lahoo musuq maasuqo la dagaasho oo aan tuugo ahayn maxaad u samaysan weyseen? Waa idinkii Xasan Shiikhna uu gaalka baktiye u sujuudaye. Taariikhdaad ku qorantihiin Hawiyow, anaana idinka dhex dhashay. Ilaahayna wuu iga kiin badbaadiyo. Daarood baa dhinac iga dhalay, nasabka nasabku dhalay baa dhinac iga dhalay. Waa nasab nasab dhalay reerkaa, anaa qiraaya inay nasab yihiin. Ish balaaya dad idiin dildishay eh, saa unbay dad u dilayaan. Hadda wakaa hadda intii yaree naruuro ah, naruuro yar hadday kor ugu soo kacaan Soomaalida oo la isdhaho Muqdisho wax yar bay kor usoo yara kacday. Eygi eygu dhalay ee ka dhashay Muqdishoa soo boodayo oo qori la soo qaadanaya. Ileen waa ey ay dhalay, tuug tuug dhalay weeyaan. Wuxuu haystaa guri xaaraan ah. Ileen xaaraankaa xaaraan ku dhalay ma raba nabad eh, ma raba xaaraankaas xaaraan ku dhalay oo tuugga ah oo tuuggu dhalay oo cadaabta Allah ku fogeeyey, ma uu rabo nabad. That is why uu qori ula soo boodaya, that is why uu qori usoo qaadanaya. Ma fahmin miyaa idinka sababtuu qoriga usoo qaadanayo? Qofka tuugga ah wuxuu rabaa gurigaas in laga qaadin, ilaan wuxuu asaga keligiis inuu noolaaduu rabaa.
Masaakiinta cajiinka banaanka ku gadaysa inay noolaato ma rabo, inuu gaari ku dulmariyuu rabaa. Maalin alkeenu halkaas gaari ku dulmaro baroon ah uu la ordaayo. Imaanka Allah ka qaadee, Ilaahay baaba ka qaaday mar hore. Ish, war tuugada naga soo qabta oo xaaraanta naga soo qabta oo xaaraanta xaaraanta dhasho screenshot intaa ka qaadaan dabagal ku sameeya oo adduunka u dira. Ilaan Soomaali baa laga awood badan yahay, Maraykan baa ka awood badan. Waa la rushaynaa inta loo imaadee gebigoodaba. Bahal waxaa lagu rushaynayaa, maxay ahayd tolay, diyaaradda keligeed ahe ee qof bini aadan uu wadin ayaa lagu rushaynaa inta loola imaado. War waxaa adduunyada ka fadhiisiye, adduunka ka fadhi. Hadday fadhiisan waayaan firiq firiqdooda ayagoo foolxumo badan oo luga baasta ah leh, diyaaradda dadka pictureka ka qaada ee qofna uusan wadin inta loo soo diro aasas picture looga qaadaa bartooda, waxaan ku dhahay lagu qallajaa, wallaahi in lagu qallajaa. Hadday nabadda dadka u diidaan bartoodaa lagu qallajaa, wallaahi hadday dadka nabadda u diidaan. Diyaarad qof uu wadin aa loo soo diraa Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, qofna wadin oo picture saas intay u qaado, picture saas intay u qaado, tuuga tuugu dhala isagoo gurigiisa sii galaayo a dhish la siinaa asaw bartaasa. Waxaan ku dhahay diyaarad waxaa jirto markii hataa xabad dhicitaankeeda aan la maqlayninaa jirto. Adduunku wuu hormaray, adduunku sida hore aad moodeen. Sun baa la isku dilaa, sun, hataa sun baa la isku dilaa. Karoona ayaa keena, ma taqaanin? Karoona care Ilaahay buu ku imaaday, laakiin dad baa ka dambeeyey. Kiimika halowday, kiimika halowday oo qarxday bay dadku karoona ku noqotay. Ilaahay baana ka dambeeyey. Caradii Ilaahay markii muslimnimadii edabdaradii inta la kibray, la kibray, la kibray, jeedaa inaan ku jirna life eh. Marka Soomaaliya dadka nabadda u diidan, diyaaradda aan qofna wadin a loo soo diraa ee pictureka saa u qaado, saa u qaado, bac dhac dhish, saasaa lagaga qaadaya. Walaa adoo bartaa taagan aa lagu sawirayaa dhish. Qori waxaa jira weynayso ku xiran tahay, bartaasaa lagugu qaarajinaya dhish. Waa dhimee, wallaahi, wallaahi waa dhimeysiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadka Soomaalida u diidan nabadda ee dadka masaakiinta amaalin Alla keena dhiigooda intay ma aragtay qarax isku soo xiraan bal siinaayo. Diyaaradda saas saas kaamirada u qaadaysa saas ma aragtay ee weynaysada ku xiran tahay inta la idinla imaado aa la idinku qaarijinaya idin dhahay. Haddaa dadka nabadda haddaad ogolaan weydaan oo dadkiina dhinac kasoo raaci weydaan, dadka mooryaanta aan u aqaano aniga ee tuugada ee guryaha Islaamka Ilaahay soo qaxiyey ee Soomaali maanta dayacaa dhigay ee wadankii looga soo cararay, wadankii dadka looga soo cararay, Rabbiga Raxmaan aan ku dhaartay, maanta waa maalintii xaqa uu hiilinayay. Haddaad ummadiina dhinac ka raaci weydaan, diyaaraddii ayada saa isu sawiraysaa la idinla imaanayaa. Weligaaba biriqbiriqle adoo luga dhudhuubanoo luga baasta aleho foolxumo badanoo qori xunoo gubtayoo sakaraad ahoo aaka la ordaysid. Aaka maxay tahay? Baal saa saa u dhacaayo, waxaan ku dhahay oo weynaysa ku xiran tahay, dhash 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 aa lagugu siinaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaas adoo luga dhudhuubanoo luga baasta lahaa saas iskaga kordhacee, wallaahi bilaahi tallaahi, aa lagugu baastada waxaa lagugu cunaa qadada, waa lagugu qadaynayaan ku dhahay. Lugahaaga baasada ee foosha xune, foolxumada badan ee madowga badan, intaa qaad ka soo dheragtay adoo nolosha ka dhacday oo urtay urtay oo salaadna aqoonin, soonna aqoonin, rabbigii ku abuurtayna aad ka xishoonaynin aan ku dhahay. Qori xunoo aaka asaas ula ordaa, qajaq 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 qajaq, adoo gaajo la gubatay oo gubatay. Waxaan ku dhahay inta meesha lagugu imaadaa bahal weyneysa lagugu qabtaa, dhushta lagaa saaraa. Nimanka cadcadaayo geerka waaweynaaya bartaas kugu imaanaya, asay kugu wada qaarijinayaan. Haddaad nabadda soo raaci weydaan, haddaad dadka soo raaci weydaan ee Soomaalinimada aad qaadan weydaan ood kaantiriga annaga aad noo ammaangelin weydaan, meel dheer oo magac labay Soomaali idinkaga soo haray, meel dheer oo magac labaa laydinkaga soo haraya, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaad Soomaalinimada soo raaci weydaan ee aad dadkiina dhinac ka raaci weydaan, gaala yahay gaaladu dhashay, gaala yahay gaaladu dhashay oo dulmiga iyo qurunka iyo qashinka iyo dadilka 30 sanaa dad dilaysiin oo dhiig islaan cabaysiin, haddaana laydin khaarajinin oon Soomaali laydinka tirtirin, maradan ku jirnaa kuma jirto. Soomaali haddaan laydinka tirtirin, nabadda waa diidantihiin oo naruurada waa diidantihiin oo Islaamka Ilaahay iyo gaaladiiba waa idinla yaaban yihiin. Islaamka Ilaahay iyo gaaladiiba waa idinla yaaban yihiin. War maxaa is cunaysaan? War 30 sanaa dad soo dilayseen. Mooryaan yahay mooryaantu dhashay. War dhiigga Islaamka miyaynan ka xishoonaynin? Tuuga yahay tuugadu dhashay. Guryaha dadka aad ka qaadateenna waa laydinka qaadayaa, xabadii weynaysada ku xirnaydna waa la idinla imaanayaa. Waa ballan iyo axdi. Maraykan baan ku noolahay. Haddaanan warqad ka qorin Habargidir, haddaanan warqad ka qorin oo aana dhigin, gaal gaal dhashay baan ahay. Bil Rabadaan baan ku jiraay. Dadka soo raaca oo dadkiina soo raaca, waa laydinka kari la'yahay, sooma? War meeqa sanaad is cunaysin? Idinka dhexdiinaan isku roonayn.
Idinka dhexdiinaan isku roonayn. Firkiin go iyo firkiin go, firkiin go, firkiin go iyo ummadda dhinac ka raaca. Firkiin go iyo ummadda dhinac ka raaca. Firkiin go iyo ummadda dhinac ka raaca. Dhiig waad soo cabteeni. Firkiin go iyo firkiin go iyo xaaraanta iska daaya. Firkiin go iyo war wuxuu culimo ma lahan miyaa wuxu? War wuxu waa caamo, waa caamo lugaynayso oo wada waa jaahiliin, weligood qalin iyo buug may arkin. Ariya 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 ariya, ayagood u malaysa inay naarta jahanamo kasoo baxeen. Naarta jahanamaad moodaa intay galeen inay kasoo dhex baxeen, intay qori xunoo aaka soo qaataan, tuuga tuuga dhash. Maxaan arkay? Mooryaan xunoo indho gaduudan, mooryaan xunoo indho gaduudan meeqaan arkay oo ilka ligis leh, oo ilka ligis leh. Uf uf, bela idinla arag xumaatay oo idinla fool xumo badnaatay, bela idinla fool xumo badnaatay oo idinla arag xumaatay. Imaanka samada la idinkaga soo xiriyey. Soomaalida dhinac ka raaca, haddii kale wallaahi Habargidiraa lagu diimaa, wallaahi bilaahi tallaahi Habargidiraa la weynayaan ku dhahay. Adduunka meelay gacan lug ka saartaa la weynayaa. Hawiyaha kalena dhinacaan idinka soo wada maraynaa annaga dhan, asaan muf iyo muf idinka siinaynaa haddaa dadka dhinac ka soo raaci weydaan, haddaa dadka dhinac ka soo raaci weydaan, haddaad ummadiina aad dhinac ka soo raaci weydaan, muf iyo muf baan idinka siinaynaa, nag baan idinka dhigaynaa. Markaan idin tirtirnana inta soo hadhayna xabsi baan ku guraynaa. War dadkiina dhinac ka soo raaca laidinka laayay, gaalaya gaaladu dhashay. War maxaad qorigan aad la ordaysaan, aad 30 sano aad dadka cunaysaan, aad dadka dilaysaan? Mar allaale iyo markii xukun Habargidir loo dhiibay, maxaa loogu dhiibay? War maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa xukunka ugu dhiibta Habargidir? War waxaan dad ma xukumi karaan, boontaan boontu dhashay ma xukumi karaan dadku. Waan intaa u dhiibaysa adoo jareer noogu dhiibtaa naloo qaatay. Waata maanta Soomaaliya oo dhan bay balaayo ku abuureen, ummadii oo dhan bay madax xanuun ku rideen, ummadii oo dhan bay walwal ku rideen, ummadii oo dhan baa wada walwalsan. Intii yarayd ee nabadda ahayd ee noo soo dilaacday bay rabaan inay cunaan, ay laqaan, ay dubtaan. Ilaan waa dad weligoodba dadka soo duban jiray oo dadka cuni jiray. War yaa culimo iyo caamo haddaad leedihiin, culimadiinni iyo caamadiinni iyo maxay ahayd tooley ma naqaano, maba kala garan karnay waxaad tihiin. Ummad islaama haddaad tihiin, dadkiina dhinac ka raaca, haddii kale waa laydin tirtiraa. Hawiye oo dhan baa dhinac idinka maraa iyo Soomaali weyn oo dhan asaa intaan isku kiin celcelinaan muf iyo muf idinka dhigaynaa. Annaga shir kalo intay dabada noola galaanay edab darri iyo akhlaaq xumo noola imaanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalow, waan ku taageera, waan ku taageersanahay, weligeyna waan ku taageersanaanay. Hataa haddaad dhacdo waan ku taageeri, xaqaana kugu taageeray. Walaal, Habargidir meeshaa soo gelinin, please and please. Habargidir xukun ma qaban karto. Habargidir iyagaa xaasid isku ah, anaa og. Habargidir anaa aqaano oo si fiican u aqaano. Habargidir xukun looma dhiibto, mana loo dhiiban karo, mana astaahilaan in xukun loo dhiibo, ma astaahilaan. Waad ku khaldantay, waad ku khaldantay. Wiilkii Muransada saan ogaanta loo gala reerkooda mayna kicin, waad arkayseen. Wiilkii Muransada ee 7da daqiiqa lagu riday, Xasan Cali Kheyro, 7 daqiiqa lagu riday, reerkoodii oo kacay ma aragteen? Ma aragteen reerkoodoo kacay? Waa may. Wixii Ilaahay u calfay qaateen daasad. Walaalkood hadduu degay, alxamdulilaahay dhaheen, duurkooday ka galeen adduunkooda, fowdo kumay kicin Soomaali. Laakiin maalinka Habargidir loo dhiibo xil waa maalinka ay Soomaali rogmanayso. Ha u dhiibina xil Habargidir, xil ma astaahilaan dadkan. Xilka sare ha u dhiibina, xilalka sarsare ma astaahilaan. Cadow bay isku yihiin Habargidir, Habargidir cadow bay isku yihiin. Anaa og, anaa aqaano. Firkooda ha go-ee mooryaanta. Uf, naa mooryaan wax noogu dhiibaysiin. Waataasaa hadda Soomaaliya maxaa ka dheeftay? Abgaal wuu soo taliyey, ma dhibkaanaan aragnay? Ma dhibkaanaan aragnay? Ha u dhiibina xilalka sarsare, ha u dhiibina xilalka sarsare, ha u dhiibina. Askar ka dhiga, askar. Nin walba meel buu ku fiican yahay, meeshay ku fiican yihiin waa askar. Askarnimo un ha loo dhiibo, furinta hore ha la istaajiyo. Geesinimay ku faan, anaa geesi ah, anaa geesi ah. Geesinimadaada waxaad nooga celisaa adduunka. Adduunka Kenya orod lasoo dagaalan. Geesinimadaada ma aragta? Geesi haddaad tahay, orodoo orodoo, xabadda hala isaga kaa dhigee, Kenya tag, Kenya lasoo dagaalan, kac. Waxaa qaraxa sameeya hataa waa Habargidir. Yaa ogaadaa? Dadka kale naftooda waa jecel yihiin oo dadka dhameeyo waa una ayaga. Waxa Al-Shabaabka hataa waa ayaga.
Geesiyaan ahay, aryaa, geesiyaan ahay anigu, geesiyaan ahay, geesi. Geesnimo mar horaa la iska tuuri, saaxib yaalo. Waxaas qori mar horaa meel la iska dhigay. Waxaan aad la ordaysan adduunka waa ka tegay. Nabadda ma qaadanaa? Nolosha ma qaadanaa? Qalinka iyo buugga ma qaadanaa? Geesiyaan ahay, geesi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali inta dhinac idinka martaa beerka laydinka tuma. Waxaa tihiin male afar xabaa tihiin. Maxaa tihiin horta? Abgaalaa idinka badan be. Sheekaa haysaan wallaahi. Aryaa, sagaal Abgaal sakiin ma goyn kartaa? Dadkii dhahayaa joogo. Nabadayna jeceliyiin dadkaas. Abgaal waa dad fiican oo nabad jecel. Labadaa ninoo biriq biriqlaynaysana ha iska fadhiistaan, Ilaahay ha ka baqdaan. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, iska fadhiista, iska fadhiista. Wallahi runtaan ka hadlay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi inaan runta ka hadlay, wallahi aan runta ka hadlay. Habar Gidiray, haddaad meel fadhiisan weydaanad Soomaali, Soomaali haddaad fawdo annagu uma baahnin iyo xabad uma baahnin. Haddaad meel fadhiisan weydaan, haddaad meel fadhiisan weydaan, Soomaali oo dhan ah intay idinku goobato macal jareerta baaqaan u falayaa. Dadka hataa jareerta oo masaakiinta ah, isxoreeya. Maanta waa maalinta isxoreyn laheedeen. Jareer weyne aaw? Warkaala, jareer weynaan ahaye, Allah, jareer weynaan ahaye, jareer weynaan ahaye. Waa jeclahay ciddaas, waa jeclahay wallaahi ciddaas, wallaahi ciddaasaa ugu daacadsan Soomaalida, wallaahi ciddaasaa ugu daacadsan. Qorigiina qaata oo biyihiinii uu gatay Indha Cadde soo ceshta, webigiina uu iibsaday. Imaanka Alla ka qaadka, imaanka Allaha ka qaadee, Alla dhameega tirtira. Qoryo soo qaata oo isxoreeya maanta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu idinkugu fadhiyaay, annagaana taageerayna. Saqiir walaa kabiir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rabaan. Quluubta dadkuu qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ka qaadaysiin he? Biriq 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 biriq. War ra-iisul wasaaraha la idin siiyey qoriga, xaa ula ordaysiin? Dhuunta Alle idinka qabay. Ilaan waxaynaa u qalmin, xil aynaa u qalmin baa qoorta la idiin suray. Caar isdhaqaajiya bal. Wallaahi billahi tallaahi, intii laydinku soo diro, maxay ahayd tooley, Maraykanka baa qorigii weynaysada ku xirnayd laydinku tirtiraa, idinkoo luga dhudhuubana, madmadow badan oo caloola madmadow. Wallaahi billahi tallaahi, Abgaal, sagaal Abgaal, waryaa, sagaal Abgaalaa joogaan, sagaal Abgaal. Dadkaas waa jeclahay, I like it. Saaxiibaday dhan Abgaal waay. Sagaal Abgaal, ariya, sakiin maa goyn kartaa? Allah Allah, sagaal Abgaal, wariya, sakiin maa goyn karta? Aryaa, geed salweyn sakiin maa goyn kartaa? Allah Allah, Abgaal Cismaanaa joogo. Hawiyoo dhan baa dhinac idinka maraayo. Aniga Hiraab baan ka tirsanahay, Habar Gidirna waan dhalay, mana rabo dulmiile. Cunugayga maanta hadduu qori qaato, waxaan leeya, waryaa, ma qori baad qaadatay? Waa nin Sacad oo reer Jalaf, wiilkayga curad. War ma qori baad qaadatay? Intaan saa u fiiriy, war ma qori baad qaadatay? Oo hadda qori waa laga gudbay adduunka, qori waa ka gudbay. Hooy, qoriga intaa iska dhigta, qalinka qaad. Wuu diiday soo maa? Dhab, xabsi, dalaq, xabsiyuu galayaa. Waa kufurtu billaah, saasaan ku dhaqmayaa. Waa kufurtu billaah. Sheekaa haysaane, wallahi waa la isbaranaa, wallahi billahi taala. Hawiyaha kale dhana dhinac idinka maraayo, asaa futada xabad laydinka gelinaya, idinkoo wada madmadow badan oo wada luga baasda aleh. Markaasaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hal dhuntay iyo hal dhaan raacday baa Habar Gidiri laydinka dhigay. Hal dhuntay iyo hal dhaan raacday baa laydinka dhigay. Wallaahi edab yeeshta oo cagaha dhulka dhiga, kana baxa hantida qaranka. Hantida qarankana soo celiya, hantida qaranka soo celiya. Intaad xadeen eed dhacdeen baa laydinka soo wada celin rabaa. Intaad xadeen eed boobteen eed tuuga tihiin, anaa og oo makhraatiga nool ah. Habargidirna waa ay qabtay aniga. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Edab isku yeela, edab isku yeela. Haddaad edab yeelan weydaanna, haddaad edab yeelan weydaanna, Hawiye weyne iyo Soomaali weyn oo dhan intuu dhinac idinka maro baad muslinkaa laydinku soo daraa. Muslinka magaciinaa la weynaa wallaahi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gool, gobonnimo, gool aan kuu rajaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daacad baad tahay, daacad baad tahay. Kii aan ku ceelbixi lahaabaa tahay, kii itusi lahaa nabad iyo naruuro waxay tahay baa tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku soco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ku taageersannahay dibad iyo dal meeshaan joognaba. Hanti iyo nafba waa kuu huraynaa, hanti iyo naf iyo maalba waan kuu huraynaa. Soomaali weynna maanta way kugu diirsatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul iyo gobonnimo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tuugadana soo qabqaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gool iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo, nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay meeqaan sare, insha Allah adduunka meel baad ka gaarteeni. Meeqaan saraan idin leeyahay, waan idin garab taaganahay, garabkiinaan ahay aniga iyo caruurtaydaba. Wiilka Habargidiree curadkayga ana hadduu isoo raaca waan arkay. Kolley anuu hadda igu dabafeeshsan yahay, anuu hadda igu dabafeeshsan yahay, bal waan arkaynaa. Hadduu niiqniiq la imaadana xabsi baa yaqaana. Ma garateen? Ha layska qabto dulmiga, ha layska qabto dhibaatada dadka wado, ha layska qabto edab darrada dadka ku xadgudbaya, ha layska qabto. Walaalayaalow, walaalayaalow, Soomaalinimo ah ina deeqdo. Waxaa ina deeqda inaan Soomaali weynay qofkii edab daran dhinac uga soo jeedsano, qofkii akhlaaq xumo badan, qofkii dulmiilo ah. Walaalayaalow, dad muslinaynu nahay, kitaabka Qur-aanka aan isku dhaqno. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Hooyo qof caynaya asaga horta ma qofkaasa horta qof fiican oo damiir leh? War lifekayga shalay soo fiirsada bal cayda ay samaynayaan. Waxaan sheegayoo dhanna waa run. Sharmuuto kuwa hadda sharmuuto leh, kaasi hadda ma ilmo xalaala ka tag aan biin ku qabtee. Tuugaas tuugu dhalay Iisa Jimile, Jimile sharmuuto. Ma nin baa, ma naag baa, ma aqaan, ma labeeb baa? Wax waa labeeb baan u malayn. Imaanka Alla kaa siib, Ilaahay horuuba kaaga siibay. Waxaasoo kalea dadka ku jiro. Tuugo Farmaajo ahayn miyaa jirto? Alla hoogta, Farmaajo tuug ma aha, adaa tuugo ah. Qumayo yahay, qumayo Habar Gidir baa tahay baan u malayn. Qumaya ku qaada, qumay ku qaada oo qumay qumay baa nagu jiro. Wecel wecel dhalay oo farac oo ilmo xaaraan ahoo dhanba Farmaajo afkiisa uraayo ee qarmuun, afkiisa qarmuun ee uraayo kusoo labaa. Farmaajo waa kii xornimada ku siiyey, kii xornimada ku siiyey waa Xamar lifeka soo galay. Sidaad raaxada ku jirtadaan ku dhahay, haddaa si kasta u caytamaysa lagu xiraynin, si kasta haddaa u caytamaysa aan lagu xiraynin oo saas lagu fiirinin, laguma caburinin, laguma caburinin. Iska caytan, beejkaygana kasoo caytan, beenaan kugu qabanaa, dadkana waa kaasoo dhex saaraya. Farmaajo waa kii dadkaa dhigay. Waa Xawaadle, qofaa soo qoraay Xawaadle saade saade, naagtan waa Xawaadle. Haye, ku soco. Anoo yaroo saqiira waxaa xasuustaa dagaalkii Habargidiri, dagaalkii oo maxay tooley, waxbuu isoo xasuusiyey qofkaas Xawaadle soo qoray. Inaad qabiilkayga ku waalataan waan rabaa. Car aan idiin sheega qabiilkayga, wer aan idiin sheego. Haddaynaa waalana idin dhahay oonaa soo raadin wax badan sidii noo kalaan ahay. Qofaa Xawaadle dhahay, Xawaadlahaas waxbuu isoo xasuusiyey. 1991-kii baa dagaal ka dhacay Xamar, waa ogtihiin. Jawhar baan u qaxnay. Cunug yaroo aada u qurux badan baan ahaa oo bucbuc ah, qurux badan. Waxaa israacnay aniga iyo gabdho Daaroodoon isla qaxnay oon ilmo abti ilmeeda ahayn. Waan qaxnay. Beer baa waxaan ku lahayn Jawhar baan beer ku lahayn. Familkayga qaarna way degan yihiin. Meeshii baan u qaxnay. Abtigayoo dowladda ka tirsanaa hataa wuuna raacay. Jawhar meesha la dhahaan degnay. Aabahay saaxiibadiisa meesha degan. Marka maadaama aabahay korneel ahaa, uu dowladda ka tirsanaa, meel kasta dad buu ku lahaa. Ninkii gurigiisaa ku degnay, wuxuuna siiyey guri fille ah. Gurigiiyaan degnay. Dad badan aan ahayn, waxaan ahayn shan famil oo isla socdaa ahayn. Beertaanadii bariiska nooga beernaa ayaan tagnay. Beertii aan soo shukulanay, bariiskiiaan guriga dhexdiisa maxay toole jawaan jawaan usoo qaadanay, bariiskiiaan tumanay oo maaragtay aan ilaa ma jirto mashiin, waa la kala qaxooyahay. Mashiintii waa jajabtay, waa la qaatay. Hawiyihii baa aruursaday, hawiyihii aan ka dhashay baa aruursaday. Markaasa waxaan ku ihi meeshaan bariiska iskaga cunnaa, meeshii baan maaragtay isku wehelsanaa. Daarood iyo hawiyaba waa iskugu dhex jirnaa. Markaasa waa nala soo weeraray habeen bar, 8 saac habeenmaa nala soo weeraray. Waxaana lagu soo weeraray, mataqaanaa, Hawiye inaysan nasab ahayn baa idiin sheegaya. Waxay nagu soo weerareen qoryaha maaragtay oo qoryaha adimada leh, qoryaha adimada leh maaragtay oo saas loo dhigo bay gadaal naga dhigteen. Qori kalena waxay naga dhigteen dhinacan kale, qori kalena iriday naga dhigteen si aanaa u baxsano oo naa u cararin. Way noo soo galeen. Marka habeen bar, 8 saac habeenimo waa ay noo soo galeen. Qoryay wataan, waa yaacayaan, tirada ka bateen. Waa taqaaniin dadkan Dadkan waa taqaaniin soo gubtay oo naar inay kasoo baxeen la moodo. Gagagagagagagag, annaga ilmo cadcad oo qurqurux badan reer waxaan nahay, annaga dhan badee shidan baan nahay, because waxaa naga muuqata noloshii baa naga muuqata, reer magaal ah oo Xamar kusoo koray oo maasha Allah oo buurbuuran oo qurqurux badan oo kaalay arag. Maamooyinka waxaan ku iri say intay lala egyihiin waad yaabaysaan isaan u qurqurxoonnahay. Markaasaa markay soo galeen bay dheheen, "Waryaa, yaa tihiin, yaa tihiin, yaa tihiin?" Waa habeenbar laad bay nagala daaleen. Markaasaa waa fur, aabahay baa soo booday. Markaasu wuxuu yiri ninka marka dariska nala ahaa oo baadi cadduu ahaa, ninka qabiilkiisa waa sheegaya, buu aabahay dariishada ooga wacay. "War hebelow, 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 hebelow," uu dhahay, "adaa lagu garanayaa walaal, soo bax, waana la haystaay," uu dhahay. Markaasuu ninkii soo booday, soo orday, waa lasoo kala fakaday. Wuxuu dhahay, "Hadelina," dariishaduu ka dhahay, "Hadelina, waa Hawiyo, waa Hawiyo citaan, hadelina, hadelina, hadelina." Luuqadooda luuqad Ogaadeenka oo camal ay u hadlooyaan. Hataa odayga aad sheegaysid wuxuu u hadlooyaa sida Daarood Ogaadeen camal, leejada Ogaadeen ku hadlooyaa ay dheheen. Qorigiina geesahay nagala hayaan. Ma soo furaa, u dhooyaa mid, ma soo furaa mid gadaasheena jiif fadhiyo, wuxuu dhooyaa, ma soo furaa, ma soo furaa mise? Markaasay dheheen, may, may, ha furin ukaa, dadku waa dad Hawiye ahay. Bas ninkii baa soo baxay. Ninka asagana wuxuu ahaa corneelu ahaa, dowladdu wax ka ahaan jiray, wuu usoo shaqeeyey aabahay, asaga isku meelay ka wada shaqeyn jireen. Wuu soo wareegsaday, ninkii baa noo soo galay. Wuxuu dhahay, "Dadkan Hawiye waa ka leexda." Way naga tageen, shaqayba naga dhigteen. Habeen kasta wayna soo weerarayaan, habeen kasta wayna soo weerarayaan. Ani marka banaanka u baxnay, webi baa ku yaalo Jawhar. Webigiyaan anigii iyo gabadh saaxiibtaydii intaan baxnay inaan kusoo dabaalanaan u baxnay. Anigaa la i wacday. Hadda naagta Xawaadlo meesha kusoo qortay iyo nin wuxuu yahay ma aqaanay aan ku keenay sheekadaas. Markaasa webiga annagoo rabno inaan kusoo dabaalano baa gabadhii iyo aniga gooniyaa la iila baxay. Aniga maxaa ahay? Gabar yaroo bucbuc oo qurux badan, geesaa la iila baxay. Markaasa waxa laigu dhahay, "Naya," aqli badnaa, smarta ahaa, aadna waa u yaraa. Markaasaa waxa la dhahay, "Yaa tihiin?" Markaasaa waxaan dhahay, Aniga waxaa ahay Islaam, waxaan ka ahay Soomaali." Markaasaa la dhahay, "Naya, Soomaalidaada ma naqaanee, qabiil ma taqaanin miya?" Qabiil maba kasaay, waaba runtayba, runtayba waa hooyaday dhakhtarada ahayd. Hooyaday aniga fursad ma isku heli jirin. Aabahe wuxuu ahaa nin oo wareegto oo dowladda u shaqeeyu ahaa. Marka waxaan kusoo koray dad kale, dad kaleaba na koriyey anaga, dad kale aan hayn jiray, familkanaga dad ka tirsan aan hayn jiray, cuntada noo karin jiray. Hooyadeen markay shaqada kasoo rawaxdana, haddana umulisay aheed, waa lasii wacaa, waxaa leeyahay qofaa inta ku dhalay kaale. Hooyada fursad dhan ma haysan, shaqadeeda aada u badnayd. Bas marka hooyo marka fursad oo ay noogu sheekaysay inta badan maanaa isku arki jirinba. So marka waxaa laygu dhahay, "Qabiilkaaga sheegnaya." Markaasaan dhahay, "Oh, ma garanayo." Muxuu igu dhahay marka ninka Xawaadlo? Markaasaa maqlay ani, markaasaa Xawaadlo maqlay ani. Wuxuu igu dhahay, "Yaray, qabiil naaya sheeg qabiilkaaga," uu igu dhahay, tu qoriga iga saaray inta. Markaasaan dhahay, "Idil haddaa rabta, an qabiil ma kasaayey, qabiil ma aqaaniyaan," dhahay ani. "Xawaadlo maa tahay? Hebelow maa tahay? Habar Gidir?" Hataa maalinkaasaa maqlay, markaasaa Habar Gidir hataa maqlay. "Habar Gidir maa tahay? Xawaadlo maa tahay?" Maskaxdaan kusoo duubay. Hooyaday u imaaday, "Hooyoy, Habar Gidir yaa la dhahaayaan?" dheh. "Hooy, Xawaadlo yaa la dhahay?" Yaa hooyo waxaas kugu dhahay ee ninaana qabtaan dhahay. Banaanka markaa u baxna oo qori inta naga saar, wuxuu dhahay, "Ciddaa tiin sheega." Wuxuu igu dhahay aniga, "Tan Xawaadlo waay, Xawaadlo waay tan," uu dheh, "tan waa Xawaadlo, walaahi Xawaadlo ay u eg tahay tan," uu dheh. Waxaan dhahay, "Hooyo, hooyo, Xawaadlo Habar Gidir wax la dhahaan soo maqlay. Hooyo, Habar Gidir dadka bay cuntaa, yaa waay horta Habar Gidir wax la dhaho?" Ilaa ani Soomaaliyaa tahay basaa laygu soo koriyey, Soomaaliyaa tahay, Muslinaa tahay, intaas basaa kusoo koray. Marka Xawaadlaha hadda uu qofkan kusoo qoray meesha xasuustaasuu igeliyey. Waa Xawaadlo, waa Xawaadlo, asaa ku celcelinaya. Ani Xawaadlo ma ihi, laakiin naag Hiraabaan ahay. Idinkaa la rabaa inaad daashaan oo jilbaha idinka murxaa saa usoo raadinaysiin qabiilkayga. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, af Soomaali baan ku hadlayaa, gabar Soomaaliyeed ana waan ahay. Intaa ka badan xaggee u socotiin? Hiraabna waan ahay. Adigo Hiraab ciddaan ka ahay soo raadi, soo raadi ciddaan Hiraab ka ahay. Laangaab baa tahay kuwaa meesha kusoo qoray. Laangaab waxaan u aqaanaa tuugga iyo mooryaanka, saasaa la isoo baray ani. Kan Ilaahay aqoonin ee kitaab Qur'aana weligiis kala furin, kaasaan laangaab u kasaa ani. Maxaa sheegaysiin oo kale oo meesha ku haysiin? Kan tuugga ah oo dadka dhaco oo hantida dadka qaato, kaasaan laangaab u kasaa ani. Marka taariikho badanaan ka haayaa Soomaaliyo, taariikho badanaan ka haayaa. Kadib waa la isku dhuftay. Markaas Daaroodaa ka talinayay Jawhar, Daaroodaaba joogay. Dhinacna waxaa haysatay Hawiyaa haystay.
Dhinacna Daaroodaa haystay. Markii dambena Daaroodkii waa la bixiyey. Meydka waxaan ku dhahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalama. Meydka siduu u daadsanaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalama. Dadaa intay dadka meydka qabtaanay lugaha ka jajibinayeen. Aan saas u fiirin jiray anigoo cunug yar. Halla, qofkaan meydka muxuu ka dilayaa? Qofkaan wuuba dhintay, maxaa laga dilaa qofkaan? Aan dhahaa, waan isku naxa. Alla, annaga amay nagu sii daraan kuwaan. Allah, alla, Soomaaliya waxay isku samaysay. Aan kasoo gudubnay. Qof meyd ah oo dhintay intii loo imaado lugta laga jibinaa oo gacanta lagasii jibinaa. Wuuba dhintaa hadda qofka, waa meyd. Meyd aa lugta lagasii jibinaa. Saasaan u korstaagay. Kanaan ka tagaa, meydkaanaan ka tagaa, kan kalaan tagaa, waa fiirina, meydka kalaan kasii tagaa, waa fiirina, meydka kalaan tagaa, waa fiirina, meydka kalaan tagaa, waa fiirina, meydka kalaan tagaa, waa fiirina, meyd kalaan tagaa. Meeshii dhanba siday qashin camal uu meydka isku dul fuulay. Subxaan Allah, xasbuna Allah nimca wakiilan, xasbuna Allah nimca wakiilan, xasbuna Allah nimca wakiilan, xasbuna Allah nimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, xasbuna Allah nimca wakiilan. Soomaali xabad iskulamayna harin, Soomaali xabad iskulamayna harin. Ha la xishooda, Rabbi ha laga baqo, ittaqullah. Inta soo hartay aan badbaadino, inta soo hartay aan badbaadino. Walaalayaalo, walaalayaalow, indhaxumo waa soo aragnay. Walaalayaalow, indhaxumo kale ma rabno. Ilaahay ka baqa. Dadka oo maalin walba qaraxa lagu dilaayo, ka tanaasula waxaas. War ka tanaasula, war ka tanaasula. War Soomaali way dhammaatay. War hoogooyin oo ba-ooyin, Muslim baa tihiin, dadka ha dhammaynina. War Islaam baa tihiin, dadka ha dhammaynina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii ku dhintay 1991, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow u naxariiso intii dhimatay. Kolley iyo kolley qofkii xaqdarro lagu dilay, kolley iyo kolley jannuu ku jiraa. Soomaali dhulkay gashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey dadkeenna, Ilaahay baan idinku dhaariyey dad dilow ha u ciil qabina. Ilaahay baan idinku dhaariyey nolosha iyo qalinka qaata. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunkaba wuu isa soo dilay, nolosha iyo wuxuuna qaatay qalinka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xasbuna Allah nimcan wakiilan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, indhaha naga wasaqaynina. Ilaahay dhaariyey, xishooda dadow. Ilaahay baa idinku dhaariyey dadow, xishooda. Dhillo qofaa soo qoraaya, feeri dhillo si fiican u suurow, u suuro. Animaa suuroonaay, indhahaygaa waaweyne. Animaa suuroonoy, ma suuroonaay, suurona makasaay, mana la isoo barin suuro. Dhilla uu soo qoraa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhillo iska soo qor. Habartaayaa dhilla nima kugu dhashaa umaleynaa. Antonia, Antonia, fiiriya, gaal gaal magaciisuu wataa. Fiiri kan, kan fiiriya, Antonio gaal magaciisuu wataa, af Soomaalina wuu soo qoray. Fiiri kan, fiiri kan, kan fiiri, fiiri kan. Waa war garacii soo farcamay, waa garacii soo farcamay, waa garacdii adduunka banaankiisa lagu dhalay, waa garacdii waa adduunka banaankiisa lagu dhalay kuwan. Antonio ugu qoran, ka waran Antonio. Aabaha dhagaha laga cadaab, aabaha dhagaha laga cadaab. Mooryaanka mooryaanku dhalay oo ee kalabka ahayo, kalab kalab dhalay oo mooryaan ah. Waa garac soo farcamay, gaal gaal dhalay, gaal gaal dhalay. Waa lagu soo qaban gaalkii gaalku dhalayo, waa lagu soo qaban. Wallaahi kuma dambaabayo kuwa, wallaahi kuma damba. Antonio kusoo qorta meesha, ka war. Intee joogtaa? Meeshaa joog, maxaa kaa galay? Calanka Soomaaliya ugu qoran qofkan. Saciid, Maraykanaan joogaa. Intee joogtaa? Intee joogtaa? Maraykanaan ku noolahay, saaxiib. Soomaaliyana waataa aan ka sheekeynayo, Soomaaliyana wataa aan ka sheekeynayo. Qofkii cay soo qora ha is ilaaliyayaa. Waa ku maqanahay, waa ku maqanahay. Screenshot baan ka qaadayaa, dash dush meelaan ku save garaynaa. Dash dush soo qora cayda, soo badiya, soo badiya cayda, waa loo baahan yahay. Bil Rabadaan waaye, bil Rabadaan waaye. Qof bil Rabadaan dhilla soo qoraayo, hooyadiisaaba dhilnimo ku dhasha, xalaal kuma dhalinaa umaleynaa. Kuwaa shalay wuxuu soo qoray, mataqaanin, cunugaaga Habargidir maxaa ku dhashay? Xalaal, xalaal, xalaal dhashaan ku dhalay. Aabahayaa layga soo doonay, si sharaf lana waa la ii guursaday oo qurux badan. Weliba ninkaa Habargidir wuxuu ahaa nin markaa dugsi haystuu ahaa. Dugsi buu haystay, inuu ku dabagabanayay in kalama aqaanay. Dugsi buu haystay.
Marka dhib ma leh, waa lasoo maray dhibaata. Kow dhaha Soomaalinimada aan ka qaadano, tuugadana hal dhinacan uga soo wada jeedsano. Oh my goodness. Wallaahi barka qaarkood, dadka qaarkood wallaahi qosala u dhintaa. Intaan screenshotka sii qaado aan qosol u dhintaa. Waxaan dhahay, bal fiiri waxaa edada daran, bal waxaa edada daran fiiri waxay soo qorayaan, bal fiiri dadka caynaya. Antoni intuu meesha kusoo qortay, nin gaala wuxuu isoo xasuusiyeyba ayaan hore igu soo darsaday oo gaal cadaana oo Antonio la dhahuba isoo xasuusiyey oo meesha iigu jiro, nin fiicanoo oo waa soo muslima igu dhahay. Soo muslinaan dhahay, ani muslinaa ahay, waryaa muslim noqo. Beejkayga hataa dad oo cadaana ka buuxaan oo ku jiraan, ma garateen? Marka anigu waxaan ahay qof oo furfuran, dadkoo dhanna waan soo dhaweeyaa, gacmo furan baan kusoo dhaweeyaa, kadibna waan la sheekaystaa dadka, waayo qof aan aqoonin ma xukumi karo anigu. Adaa dhilla dhillo dhashay ah oo Aragsan naagtan raadinayo, waatana screenshotan kaa qaaday mar hore. Aragsan qaxbaa ku dhashay, hooyadaa iyo aabaha iyo qaniisadii ku dhashay adduunka ku keenta was dhilaya dhiladu dhashay oo qaxbada ah. Naayaa qaxbaya qaxbadu dhashay oo garacadoo garacnimada lagu dhalay, aabaha iyo hooyadaabaa dhilaynimo isku fuulay baan u malayn, markaasaad ka dhalatay adi. Sharmuuto sharmuuto dhashay oo qaxbad ah oo qaxbad dhashay, life soo gal, hooyadaa siilkeed u sheeg, qaniisadii qaniisadu dhashay, qaxbo qaxbo dhashay. Aragsan, Aragsan Maxamed, screenshot baan xalay kaa qaaday. Qaxbo qaxbo dhashay baa tahay, qaxbaa ku dhashay, luuqana waa kuugu soo galaa. Ballan iyo axdi waxaa igu ah qaxbadaasay haddaanan kaa shaqaynin, qaxbadaasay haddaanan kaa shaqaynin, ballan iyo axdi baa igu ah haddaana shaqo kaa qaban. Sharmuuto yahay, aabaheedii hooyadeedba garacnimadu isku dhaleen. Soo daaya, soo socda, isa soo farandeeya, cayda soo daaya, soo daaya cayda, anaa shaqadiina ka saayay. Haddaana tii dheereed idinku dhigin, alleelahay maradan ku jiro naa kuma jirto. Soo daayaa idin dhahay. Ilaahay baan ka baqaa aniga, Maraykanaan ku noolahay, hataa wax iga qaadi kartid. Xamarna intaa imaadaan farkaaga shaqaynaa, xaa qaadi kartaa? Xaa qaadi kartaa? Xamarna intaa imaadaan waxaan ku dhahay kuboorayaan ku dhahay kuboora. Aragsan ina Axmed, soo soco, soo soconaya. Baloog ma saarayo, caydaan rabaa, sug, ha soo qorta cayda, faraha ka qaada idinka. Caydeedaan u baahanahay, waan u baahanahay caydeeda. Xamar intaan kuugu imaada haddaanan ku boorin, maradan ku jiro naag kuma jirto. Ilmo bililiqo, bililiqay ku dhalatay qumayada, bililiqaa lagu dhalay, bililiqay ku dhalatay, guri xaaraanay dhex fadhidaa baan u malay qumayada. Qumayo, qumayo, xalay baan screenshot kaga qaaday qumayadii. Car soo qor cay kale, car car cay kale soo qor, car soo qor cay, soo qor cay kale. Aragsan ina Maxamed, soo qor cay kale, screenshotan kaa qaaday xalaan, screenshot kaa qaaday. Waa Rabadaan, haa, waa Rabadaan. Dadka caytamaya cayda joojiya dhe gabaray. Maxay ahayd? Waa Rabadaan. Qofka soo qorayaa waa wiil, waay Muxsin, Muxsin, Muxsinow, qofka cayda soo qoraya jooji dhe cayda. Uf, dhillo, qof kalaa soo qoray. Soo daa, soo daa. Magaca xaa u bedelatay haddaa qaa'in ahayn? Magaciisa wuu bedela, fiiri, misin miss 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 four five miya? Uf kulahaa dhillo, hooyada ayaa dhilanimo kugu dhashay. Magaca xaa u bedelatay? Tuugiyo tuugu dhalay. Sidaydoo kale maa soo fuushid halkaa? Sidaydoo kale wejigayga maa saa usoo dhigtid? Saa usoo dhignaa wejigayga. Haddaan biqanayo aniga wejigayga saas uma soo dhigeene, ama aan qof soo dilay oon tuug ahay. Tuug tuug dhalay, magacii u bedashay. Tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay oo qaa'in ah. Dhillow meesha kusoo qoraa, hooyaa dhilo usoo qoray. Baloogaa ku kasaay, baloog kuma saaraay. Soo wad, soo wad, Soomaalida ha ku aragtee. Soo wad cayda, cayda soo wad. Car aan baloog ku saaro, walaahan baloog ku saaraynin. Dhillo kulahaa, hooyaa dhillo dhehee. Gabdha ay caynaya shalay, gabdhay u badnaayeen, naagahii ay caay kulligood screenshotan ka wada qaaday. Gabdho iyo rag, rag isku sheeg. Nin naag caynaya horta Horta nin maba ahanba nin naag caynaa, nin naag caynaa waa nin eh. Horta kaas nin maba ahanba. Ani waxaan u aqaanaa lablabuuf. Ana waxaan u aqaanaa nin gabar caynayo, waxaan u aqaanaa oo hooyo caynayo, oo weliba hooyo Soomaaliyeed caynayo, oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey caynayo. Waxaan u arkaa ninaan nin ahayn oo nin raga ahayn oo qurin ah oo hoogay oo ba'ay oo nolosha ka dhacay oo baktiyey oo dee gaal ah oo muslimba hataa ahayn. Kaas muslimnimo hataa kuma tilmaamayo. Waa bahal xun oo nolosha ka dhacay oo waxaa waaye daroogiista waay. Nimanka oo naagaha dilaya ma arkin, oo naagaha dilaan oo naagaha dabaqyada ka tuuraan oo naagaha kufsadaan, kuwaaseyta waxaa waaye lablabuuf waay, lablabuuf baa un kasaa of. Diinna ma haystaan, diin la-aanaa la koriyey, kitaab Qur-aana weligood may qaadin kuwaas camal. Nin haddaa aragto horta gabar ceenay haddaa aragtid, nin rag ah ma aha. Ninka ragga ah ee geesiga ah ee geesigu dhalay gabadhiisaa ka adagaa la dhahaa, xaaskiisaa ka adag. Ninka ragga ah ee geesiga ee geesigu dhalay ee gobta ah ee saddex oday gob ka tirsado, saddex oday, saddex oday hadduu gob kasoo tirsado, dad ma caayo qofkaas. Awowga, aabbaha iyo awowga iyo awowgaagii kale hadduu gob yahay, dad ma ceynaysid. Wallaahi inaad dad ceynaynin haddaa gob tahay. Saddexdaa oday haddaa gob ka tahay, saddexdaa oday hadday saddex oday oo garacyaa ahaayeenna, adigana garac garac dhalay baad noqonaysaa. Xaqiiqatan awowgaa wuxuu ahaayaad ahaane. Awowgaa hadduu aalkuliista ahaa, adna aalkuliistaa noqone. Aabbaha hadduu aalkuliista ahaa, adna aalkuliistaa noqone. Ey dhalay ahaa oo doofaar doofaar dhalay ahaa oo dadka soo dili jiray, adigana waxaa noqonaysaa qansiir qansiir dhalayaad noqonaysaa, doofaar doofaar dhalayaad noqonaysaa, ey ey dhalayaad noqonaysaa. Hadduu saddexdaa awow, aabbaha hadduu fayoobaa uu qof gob ahaa oo nasab ahaa, adigana nasab nasab dhalaa noqonaysaa. Haddii hataa aabbaha kaa halaysan yahay, hadduu awowgu kuu fiican yahay, uu awow fiican yahay, awowgaad firsanaysaa ood raacaysaa. You know that awowgaayaad raacaysaa. Marka qoftaan meesha fadhisaa ujeediin, saddexda odayba waxaan ka tirsadaa nasab nasab dhalay baa i dhalay, gob gobi dhashay baa i dhashay. Farac waxaan kasoo jeedaa gob ah, farac waxaan kasoo jeedaa xishoodo oo diin leh, farac waxaan kasoo jeedaa nasab nasab dhalay ah oo dadka lagu daba tukada ah oo diinta dadka soo barayaan aniga aan kasoo jeedaa. Saddex farac. That is why aan nasab nasab dhashay u ahay. That is why aanan qof u caayin. That is why aanan qof u aflagaadinin. Weligay Facebook intaan qof xumaan oogu qoray, dadka aniga ila soo xiriir oo luuqa iisoo galo oo fiifiican, waxaan dhahaa "Calaykum salaam walaal", hadal fiican, qool fiican ee igu barteen dadka luuqayga soo galo. "Calaykum salaam walaal", hadal fiican, because awoogeygii saddexaad baa nasab ahaa oo gob ahaa, awoogeygii afraad baa gob ahaa, aabbahay baa nasab ahaa oo nasab nasab dhalay ahaa. Ma garateen? Marka maxaa la iska qaadaahe? Maxaa la iska cunaahe? Waa la iska saa adduunkaani. Qof walbuu meeshuu ku abtirsadaa laga saayaay. Qof xumaan lagu baratay oo firkeeda xumaan lagu soo bartay ma ahi aniga. Dad nasabaan kasoo jeedaa, dad gobaan kasoo jeedaa, dad la tiigsadaan kasoo jeedaa, dad waxaan kasoo jeedaa macaan, dad qurqurux badan baan kasoo jeedaa, dad waxaan kasoo jeedaa, waxaan ku dhahay, nasabkooda la raadsado, nasabkooda dadka la raadsado ee lagu faanaan kasoo jeedaa. Maxaa sheegaysiin? Soomaali baana ahay, Soomaali baana ahay. Haye, maxaad ka hadlaysiin oo kale? Kaneey, laangaabey, buruqey, dhadhadhadhadho, wax kasta soo qora. Qofkii laangaab sheega, ani laangaab horta Xamaraan kusoo koro. Laan haddaan maqla cayaanba u kasaa, waaba qoslaaba. Arlaanka alla kaa gooya. Laan maxaa u aqaanaa ani? Cayaanba u kasaa laan. Wallahi laan ani cayaan u kasaa, wallahi bilaahi talaahi. Inkastoo Ingiriiskana land lagu dhaho dhul, laakiin af Soomaali reexamar, dadkii reexamarkii hore ahaa, laan waa la kasaa wixii la dhahaayo. Ani ma sheegaayo, laakiin ma garateen? Marka maxaa la iska cunaa? Nasab nasab dhashayaan ahay. Maxaa la iska cunaa? Inaan nasab ahayn indhahaygay ka muuqataay, aragtideyday ka muuqataay. Qof xun ma ahi, qof diin labaan ahay. Qofkii isoo caayana waa googoosanaa, waa googoosanaa. Qofkii igu soo xadgudbo, diinteeda Islaamkaa i fartay. Waxaa lagu dhahay ama u sabir ama iska dhici. Labadaas wadaba waa ii furantahay. Qofkii isoo aflagaadiyay, page-kayga cay kusoo qoro, labadaas wadaba waan haystaa. Diinteydaa ii furtay. Aniga diinta Islaamkaan ku dhaqmaa oo leegu dhaqo oo leegu soo koriyo intaan kula soo la ekaaday. Dad inaan caayana ma lay barin aniga. Maxaa leeska garaaxee? Maxaa leeska garaa? Nasabnimo waa loo dhashaa, leeska ma keenkeenee. Walaalayaalow, walaalayaalow, nasibnimo waa loo dhashaa. Dowladda Maxaan Siyaad Barre haddaa kasoo horjeediina, waa tii sharafta idin yeeshay oo cisigiiyo karaamaha idin siisay. Aniga halkaa madaxay ii saaran yihiin. Dowladda Maxaan Siyaad Barre haddaa kasoo horjeediin, dad baa jiro kasoo horjeedo, dad baa jiro neceb. Dadkaas kasoo horjeedana anu waxaan u arkaa Soomaali inayna ahayn ee kasoo farcameen Yuhuud.
Yahuud bay kasoo farcameen dadki Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedo, oo Maxamed Siyaad Barre oo dhinta kasoo horjeedi jiray oo dowladdii naga burburiyey. Yahuud bay kasoo jeedaan, Soomaali kuma abtirsadaan. Hadday Soomaali dhalada yihiin oo Soomaali kasoo jeedaan, waa la ogaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay. Sheeka haysiin, wallaahi bilaahi tallaahi, horaa idinka sii tagayaay. Walaalayaalo, yaa la isku dambaabin. Bil balakaysanaa lagu jiraayo oo bil Rabadaanaa lagu jiraayo. Dembiga halkaas ha lagaga soo haro. Qofkii adabdarre iyo akhlaaq xumo aniga page-kayga lasoo galana, taariikh lama ilaawaanoo igala kulmaa, taariikh lama ilaawaan ah. Ma garateen? Wallaahi bilaahi tallaahi, asagoo dhahaya "Alla maxaa ii geeyey, alla maxaa ii geeyey," uu page-kayga ka baxa. Wiilal baa isku day inay soo caayaan oo soo aflagaadeeyaan. Ilaa aniga cay layguma baran, edabdarrana layguma baran. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baa intay oogu galeen luuqa baa tii dheereed lagu dhigay baa iri. Markaasa waxaa la iisoo geliyey luuqa: "Raalli ahow Firdows, abaay raalli ahow, abaay raalli ahow, abaay raalli ahow, waa kugu qaldanay, raalli ahow abaayoy, raalli ahow." Diin waan kaaga sarreeyaa oo sharaf waan kaa leeyahay oo cizi baan leeyahay oo karaamaan leeyahay oo dad fiican baan kasoo jeeda oo qeymaan leeyahay oo Soomaalida dhexdeedaan qiimo iyo sharaf iyo cizi ku leeyahay. Maxaa kaloo leysku sheegaa? Dadkan kasoo jeedana maanta haddaan sheego saanaa dhehaysiin: "Alla gabadhaan inaa caayo ma ahayne, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey," baad dhehaysiin wallaahi. Laakiin ma sheegayo, idinkaa laidinka rabaa inaad soo raadisaan. Anu Soomaali Islaam intaasaa iga badan. Dasad dasad, Soomaaliya Islaam baa iga badan. Maxaa sheegaysiin oo kalaa meesha ku haysiin? Qabiil haddaan rabana mar horaa meeshaas lasoo geli lahaa, aan dhihi lahaa anigoo reehebala aan ku jiray. Haysoo haysoo wicin. Waa ujeedaan inaan live ku jiro. Kawar asay rabaan inay iga qasaan liveka. Marka maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa? Wax la iska qaadayo malahan. Soomaalinimada ha idinku weynaato. Diintiina Islaamkana kala fura, kitaabkiina kala fura oo akhriya. Asagoo Ingiriisaa jiro oo isfasiraayo, asagoo Soomaaliyaa jiro oo isfasiraayo. Diinta Islaamka ku dhaqma, diinta Islaamka ku dhaqma. Qofna ha caayina. Bil barakeysanaa lagu jiraa. Ilaahay ka cabsada. Qofkay edab darana iska qabta. Kheyr Allah insii. Dad badanaa shalay aniga i taageerayay lifekaygii. Waxaan arkaya dad badan oo aada ii taageerayo, wayna mahadsan yihiin dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii dadka aniga i ceynayay ama u saarayay, maxay tooley, xanaaqa u saarayay. Waayo anigaba waan ka gubtaa, waan ka xanaaqa markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo la caynayo. Waxaan dhahaa gabadhan waa gabar, waa hooyo. Nin rag ah oo ragnimo sheeganayo oo nin ah suu u caayaa gabar? War gabar suu u caayaa qof damiir leh horta? War qof damiir leh siduu gabar u caayaa horta? Kaasi nasabba maaha, moogta. Marka intii i taageertay quluubtaan kala jiraa oo qalbigan ku hayaa oo maxaa la dhahayey, meel wanaagsan bay kaga jiraan xusuustayda. Xusuustaydaana ku darsanayaa. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inta wanaagsan inuu Ilaahay noo badiyo, inta xunna inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Iyadaa taariikhda iyadaa isqorto. Qofka xun iyo qofka fiican waa la kala yaqaanaa. Soomaali way kala taqaanaa. Qofka hadalkiisa laga fahmaa. Hadduu qof fiican oo meel farac fiican kasoo jeedo, siduu u hadlaa ayaa laga garanayaa. Aniga meel caytin iyo balaayo ka jirto ma laygu dhalin, mana ku korin. Horaan u sheegay. Saddex oday baana ka tirsanayaa, farac wanaagsan iyo qabiil wanaagsanaan kasoo jeedaa oo diin leh. Cayna layguma soo korin, diin baan kusoo dhex koray. Qofkii i caayana wuxuu iga qaadaya malahan. Diinteeda Islaamka waxay i tiri ama ka aamusoo shibka dheh ama iska celi. Labadaasba diinteeda Islaamka ii furtay oo ii banaysay. So waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobnimaa idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay inta fiican ha badato, damiirku ha shaqeeyo, Soomaalinimada ha shaqeyso, qabyaalada ha dhacdo. Qurun weeye, qabyaalada ka gudba. Qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, wax allaale iyo waxay toosisa waa la waayey. 30 sano ayaan is cunaynay. Haddaynu nahay anagu maanta dad aqli leh oo ra'yi leh oo fikrad leh oo maskax in yarna hataa ay ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliya ahay. Qofkii maanta la idho shalay markaan lifeka sas ooga baxay inaan sheega ma rabiyey. Gabaraa ii imaata, waxay ku tiri: "Abaayo, dad dhib dhib heesta, wax ma ku taree?" Markaasaan idhi: "Haa abaayo, waa ku taraa. Maxaa ugu tari waaya? Qof muslina ahay, qof muslina ahay abaayo macaanto. Qofkii dhiban iisoo sheega, waa ku taraa. Ma ahe, waa ku taraa. Maxaa ugu tari waaya? Soo gabar muslin ama ihi? Soo bil barakaysan kuma jiro?"
Haye abbaa, intaasaa lagugu soo qoray. Haye, waa dhiibayaan dhahay. Abbaa, weliba waa mahadsantahan gabadhi ku iri, maadaama aad ila soo socodsiisay kheyrkii, maadaama ay ila soo socodsiisay, aad baad abbaa u mahadsantahan ku dhahay. Thank you. Anoo tukanaya ii imaatay. Marka walaalayaalow, kheyrka aan isku dardaarino, dadka aan waxtarno, dadka aan maaragtay dhibaatada haysato aan wixii aan xoolo aan haysano aan ku caawino. Waxaana idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Farmaajow kor, intii la jirtoy kor. Qabyaalada ha dhacdo. Qabyaalad baama soo nacay iyo qabiil ish wax laga koro oo laga weynaado waxaa waaye waa qabyaalad, waa qabyaalad wax laga weynaado oo laga koro. Qamar off ay soo qortay, Qamar Siyaad. Okay, screenshotaa ku yaqaana Qamarey, screenshot uf iyo aqayba adi waaye. Dambiilay, dambiilaa tahay. Mindhaa ma soo manid baan u malayn. Qumayadiyay ma soo manid qumayo. Haddaad soomantahay waxaa maa soo qorteen uf kuta uf yaahu jecelaa inay dadka dhiigga ku kariyaan. Bale idinku dhacday, bale idinku dhacday, bale idinku dhacday. Wixii balaayo ahoo dhan aan iska qabano, wixii balaayo ahoo dhan aan dhuunta halkaa u galla, halkaa say annagaba halkaa noogu galeen waa inaan halkaa u gallaa. Dadka edabta daran oo dhan waa inaan shab dhahnaa. Keb kuwa ayd kalab baa ku keenay sharab. Maanta waa maalintii uu xaqa hiilinayay. Keep quiet waa inaan dhahnaa. Amos shab waa inaan dhahnaa. Maanta maalintaad hadlaysa maaha, maanta waa maalintii soo jeedka lagugu toogan lahaa. Indhaha fur waa inaan dhahnaa. Horta maxaa jirta, ma ogtihiin? Aniga waxaan ahay geesiyad. Aniga waxaan jeclahay, mataqaanaan, dadka edabta daran in abaalkooda loogu dhaqsadaan jeclahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maskiin waaye. Anaa madax la iiga dhigi lahaa Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaali labada indhood markii lagu dhufto bay idab yeeshtaan. Waa u fiirsada ani, wallaahi. Soomaalida say u cabsan jireen Maxaa Siyaad Barre dowladiisa waa xasuusta. Anoo gabar yar ah waxaa lagu duubi jiray, mataqaanaa, rikooro yariisa. Shalna waan ka hadlay, rikooro yariisa lagu duubi jiray dadka oo qabiil sheegeynaya. Markay qabiil sheegayaan saasay dhihi jireen: "Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay," ala is dhihi jiray. Maxaa Siyaad Barre markuu joogay, Allah, geesi geesi dhalay buu ahaa, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay oo xaqdarra lagu riday buu ahaa, xaqdarraa lagu riday. Ilaah u naxariisto, geesi buu ahaa. Soomaalida dhaban la dhunkada ma lehe, dhaban la dhurbaaxay leeyihiin. Anaa runta idiin sheegayo, Soomaalida sideeda banaanba bay qofkii ka siiyay u sujuudaan, oo bay haddana ka siiyay u sujuudaan, oo dhay haddana ka siiyay u sujuudaan, laadna ku qaaday u sujuudaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, qoryaha inta qash qash qush qush la siiyo, tul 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 in lagu siiyay rabaan. Nacaladii ku dhashay wasa boor laga kiciyo meesha, aygii adduunka ku keenay wase ka dhaqaaqa meesha. Xaar intay isku sii daayaan bay wallaahi sujuud la dhacayaan. Alla, Ilaahay baa isoo badbaadiyey maanta, alla, Ilaahay baa isoo badbaadiyey maanta, waa laydili rabay maanta, waa laydili rabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida tul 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 xabadda markii laga siiya qiiceeda kacdaan ku dhahay ee busta bel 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 tiraahdo, bay xaar inta isku sii daayaanay saa u rooraan, bay sujuud la dhacaan, sujuud. Allah Allah, maanta salaatu shukri baan tukanaya, salaatu shukri, salaatu shukri baan tukanaya, maanta waa la dili rabay. Geesi tolwaay, geesi tolwaay, wallaahi geesiyad baan ahay aniga, geesiyad baan ahay. Haddaan dagaal geli lahaa, furinta ugu horeysaan geli lahaa. Alle, maxaa mid badan oo dayuus dayuus dhalay dabada uu milil kasii dayn lahaa, milil intaan xabadda saa ula dul istaagaan saa ugu shaqshaqi lahaa, tul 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 tul. Nacaladii ku dhashay hooyada iyo kaniisada adduunka ku keenta hoose. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geesi baa geesiyad dhalo. Aabbahay baa geesi ahaa, anuu i dhalay oo geesiyad ah, naag anoo ahaan ku dhahay. Xabadda horta anoo 6 sano jiraan xabad ridow bilaabay oo aan xabadda ridi jiray. Aabahay iyo abtigay labadaba dowladda ka tirsanaa, dowladda Maxamed Siyaad Barre. Markaasaa qori wuxuu yahay waa kala garanaya, si fiican u kala garanaya.
Sababtoo tahay qoryaha waa arki jiray. Aabbahe waxaa arki jiray bastoorad ku hubaysan oo halkaas ugu xiran tahay. Abtigayaa imaan jiray, hooyaday la dhashtay oo asagana dowlad Maxamed Siyaad Barre ka tirsan. Waxaan ku dhahay guriga anaga guri laga cabsaduu ahaa, waa la kaadkaadin jira. Aan ku dhahay kaadida qofka iridda marka kasoo galo wuxuu dhihi jiray, "Waa wareeg, reerkan waa reer askar ah, waa askar, hoyoy iga cararsiiyey," bay dhihi jireen. Waa la is yaqaanaa Soomaaliya, dadka geesiyaasha waa la kala yaqaanaa oo geesiga geesigu dhalay. Furintuu ku jiray aabbahe, furinta, furintaan ku dhahay meel una ka dagaalamin ma lahan. Etoobiya markay 77-kii wuu ku jiray, wuu ku jiray. That is why aan geesi u ahay aniga. That is why dadka anoo kale ah waa qaali, lama helo. Waxaa waay expensive, waay expensive, because geesi geesi dhalay baa i dhalay. Hee, expensive. Anoo naag ah waxaan isku hubaa haddaan maanta qori qaado oo la dhaho furintaas gal inaan libin ka keenayo, libin, wallaahan libin ka keenaa. Gabar anoo ah mana cabsada ani, ma baqo. Dagaalkii Cakaaraha iyo Salbalaar saasaa u taagnaa. Meeshuu dagaalka dhacba aabbahay wuxuu dhihi jiray, "Naakaale, geesi waa gablamaaya aabbow, aana gablamina iga soo fariis. Geesi waa gablama, aana gablamina soo fadhiis." Dagaal kasta meeshu ka dhac waa surane, waa surane, saasaa u taagana, waa duubaa leh. Cunug yariisa ay qori ma qaadi kari moogta. Waan duubaa leh, waa duuba, waa duuba, maskaxda leen ku duuba, maskaxda leen ku duuba. Qof baqasoo markasaan qof weyn waxaan arkaa iska daba dhacaayo oo fulay ah, waxaa arka gadaal kasii daynayo aan arki jiray, asaan qosli jiray, dhiiq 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 dhiiq. Qofku Ilaahay u qoraana dhinto, qofku Ilaahay u qoro aa dhinto. Dagaalkii 1991 waa dhex taagnaa, kii Habargiri Abgaal waa dhex taagnaa, ku kasta oo dhaco waa dhex taagnaa, waa duugaay le. Cunug yariisa ahaa, ay cunug yaraa maskaxda lee ku duubaay, maskaxda lee ku duubaay, ilaa ma cabsanaynin, kal naxdaba iguma taale, maba baqaay, ilan geesi baa i dhalay. Marka maxaa leeska qaadaa? Sharmuuta soo qor ama shuuba soo qor, waxaa rabta soo qor, waxaa rabta soo qor, waxaa rabta soo qor. War naagaa tiri adiga, naag aa tiri nin aan ku filanahay aniga, nin waa ku aadaa, wallaahi oo bilaahi oo tale, anoo gabaraa nin waa ku aadaa. Naag horta maba facaystaba ani, saaxiibaday dhan naaga maba ahanba, saaxiibaday dhan niman waayo, nimankaa la saaxiibaa. Naagaha jiljileec iyo alla saawaaye aniga naag dhahaysa maba la sheekaysta ani, maba la sheekaysta, nimankaa la sheekaysta. Weliba nimanka, nimankee la sheekaystaa mataqaanin? Nimanka geesiyaasha ahaan la sheekaystaa, geesiga ah. Nin xunoo daciifa hataa lama sheekaysto. Marka waxaan leeyahay mataqaanaan, shuuba, sharmuuta, dhilla, xaa dhilla kasoo qoriya, dhillahaa kasoo qoriya. Car gurigeyga iridiisa imow nin haddaate, Maraykan aan ku noolahay. Ninkaagan xunka ahoo fulayga ahoo magaciisa soo bedelay, dhillo kuyo dhillo dhillo, of siilkeeda, of of hooyadaabaa siilka jeexan yahay. Nin haddaad tahay gurigeyga iridiisa imow, gurigeyga iridiisa imow. Nin haddaad tahay, haddaana bafbaf kugu siinin oodan xaar sii dayn, xaar haddaadan ka kicin, alleelahay maradan ku jiro naag kuma jirtaan ku dhahay, gabar inaysan ku jirin maradaas. Geesi geesi dhalay Soomaalida, geesiga geesiga. Horta Maraykanka waxaa laga dhahaa geesiga, waxaa laga dhahaa hero baa geesiga laga dhahaa. Geesi tol waaye baa maqli jiray, geesi tol waayey, geesi tol waayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre, geesi tol waaye buu ahaa. Ma fahamteen? Dadka sharafta u saaxiibka ah, haweene dad geesiyaala waa ku jiraan. Si kastaba ha noqotee, Soomaali Soomaali baa iska leh. Intaas markaan kaga baxo, aniga shaqsigeyga Fardowse waxaa ahay, markaan halkaa kaga baxo, cimriga Allaha noo barkeeyo, cimriga Allaha noo dheereeyo. Aabahay 73 sano ku dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqti fiican uu soo qaatay. Anigana waxaa rajeynayaa inaan waqti fiican soo qaato insha Allah. Ilaahay markuu eego talgalaan dhimanaa. Soomaaliya markaan xoreeyo insha Allah, oon geesiyaasha ani aan dhalay in geesinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aan ku koriyeyna ay qalinka kaga shaqeeyaan Soomaaliya intay tagaan, ileen Maraykan ay wax ku barteene, qalinka iyo buugga ee waqtigooda saas uga kala jaraan aan ku dhahay, ay intay koofiyad xirtaan, bayloodyo intay noqdaan, ay diyaaradda saa u duuliyaan, waxaan ku dhahay Kenya saa u kormariyaan.
Kenya markay saa u kormariyaan wadankii igu soo maxay isoo hujuumana, ubadkaan dhaleen koriye geesiyada ah ee waxaan ku dhahay qalinka iyo boogga wax sas u kala goostaan. Ilaan waxbaan bartay caruurteyda. Aniga dabaal meel fadhida ma aheene, Mareykanka waa ka faa'iideystee. Dabaal meel iska fadhida ma ahe, waana shaqaystay. Ilmaheygana waxbaan barta. Dhudha dhudha, qaar pilotyay noqon rabaan oo hadda waxay baranayaan pilotnimo, diyaaradaha sidii loo dooliyaan baray caruurteyda. Hayaya, naagta cayaar ma ah waryaada. Qaarna waa dhakhtar caruurteyda oo dhakhtarnimay bartaan. Anigana halkaasaan ta Soomaali usoo fadhiisto, waxaan caawin karana waan caawina. Qofkii edab darana Facebookan u fadhiyaa, shilin lacagana kama sameeya, xoogeygaan maalaa. Meel kasta xoolo ani aan leeyahay baa ordaayo, ma garateen? Sidaan wax u tabci lahaa, sidaan lacag u yeelan lahaa, sidaan Soomaaliya aan garab u siin lahaa, sidaan dadkayga wax uga qabsan lahaa, sidaan wadankan aan imaaday fariid fariid dhishay baa wadan loo soo dhoofsadaaye. Aabahay waxaan ku iri isagoo doolarka meeluu kala dhigala, doolarka meeluu kala dhiga isagoo le ay tii rabbi ku imaatay, si sharaf laan u duugtay aabahay. Halla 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 halla, laysma ammaanee, laysma ammaanee. Ammaanta Soomaalida iyo inta taqaanaan ammaan ka rabaa aniga, ma garateen? Ilmahayga aan pilotka iyo dhakhtarada ka dhigayna Soomaaliyaan kasoo dejinaa. Waa ballantaas, ballan waaye. Aniga oo maxay ahayd tolay waajibkaygii soo gutayna, intaan imaadoon tuutaha qaato baan saa u gaardin sida aabahay oo kale, saas saas u gaartin. Markaasaan sanka saa u taagi Allah, markaasaan caradayda intaan saa u qaadaan halkaa iska marin dhabac saasaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, talagalkayga waay. Xamar markaan kasoo dego intaan carada saas u geliyay gacanta inaan halkaa ku tirtaa, ilaan wadaniyad baan ahay, ma garateen? Oo aan tuutaha xirto. Nin allaale iyo ninkii meesha soo fuulana waan la shaqaynayaa, qabiilku dooni ha u dhasho, qabiilku dooni ha u dhasho. Ilaan wadaniyad baan ahay, ilaan wadaniyad baan ahay, ilaan wadani baa i dhalay Soomaaliyeed. Marka layskama keenkeeno wadaninimada, layskama yeelyeelo. Wax loo dhashay baa jiro, wadaninimo loo dhashay baa jirta. Ee waxaan idin leeyahay good luck, good luck. Inta hadda dowladda noo haysana waxaan u rajaynayaa xaqa inuu sareeyo, insha Allah. Ilaahay idinkiisa uu xaqa heeliyo markastaba, xaqa inuu heeliyaan u rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay idamkiisa. Anigana anoo saa u gaardinayo oo Xamar dhexdeeda saa u gaardinayo inaan Facebook iska soo duubo waa ballan ii qorshaysan waayo. Qorshahayga, goalkayga waa goalkayga, taas ballan waayo, la iskama hadlee. Anoo saa u gaardinayo oo sida aabahay oo kale intaan halkaa saa u saartay, yaa koofiyaddii intaan saa u saartay, saas u gaardinayo oo saa u socdo, saa u socdo, anaa idin tusaayo. Layskama hadlee. Hadduu xusulkay hadduu xabaal ka koreeyo, layskama hadlee. Xusulkay xabaal hadduu ka koreeyo, Xamar waa kasoo degaya, waana ku gaardin doonaa, insha Allah, ilaa idinkiisa. Facebookaana soo galaya live. Layskama hadlo un moogta. Hadal muxuu taraa? Hadal wuxuu taraaya malaha. Waad kala ogaanaysaan dadka meeshaan soo qoray alla wallaahaana wareerine. Geesiya tol weyday baan ahay, wallaahaana wareerine. Ilmahaygana intaan wax bartay baan ku dhahay, anna aan wax bartay baan labada gelinba shaqaystaa. Gelinna waxbarashaan aadaa, gelinna waxbaan bartaa, salaadaydana qabtaasaan ku hayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabadaydaana ii jira. Maraykanan gaari cad waxaan ku wataa, gacanta bidixdaan saa ugu wadaa. Alxamdu alshukri, mahad Allah. Heerkaasna qof ducaysan baa gaaro, heerkaasna qof ducaysan baa gaaro. Wadankaygana waxaan u rajaynayaa nabad waarto, nolol baan u rajaynayaa. Dadka masaakiinta ah, hooyada laamiga geeskiisa cajiinka ku gadayso, waxaan u rajaynayaa inta ma aragtay ceelasheeda gaaska loo soo qodo inay nabad ku naalooto oo ay baabuur cad Xamar ku dhex wadato oo wadooyin iskor saaran sida Maraykan oo kale Xamar laga dhex dhiso aan rajaynayaa. Goalkayga iyo hamigayga waa sidaa. Soomaalaay, maxaad seed u aragtaan? Hamigaygu waa sidaa, inaan Miyaami ka dhigo Muqdisho ayaan ku fikirayaa anoo gabar ah. Miyaami, Miyaami Maraykan meel ku taallaa la dhahaa. Indhakuulkii baan isku hadleeyay. Marka ciil baa ahaya, ciil dadkan iddarada soo qoraayo ee waxaan la yaabanaya sharmuuta soo qoraaya. Hooyo sharaf laan ah, sharmuuto Ilaah igama dhigo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah sharmuuta naga dhigin, rabbi raxmaano. Ilaah sharmuuta ha naga dhigin. Ilaahayow rabbi raxmaano, inta xun soo qabo, adaa casiis ah. Ilaahayow awlaada noo xafid. Gabdho waa dhalay, afar gabdhood baan dhalay adduunka ii joogtee iyo ragba ee.
Ilaahay sharmuuto noogama dhiga caruurteena, annagana Ilaahay hana xafido. Ilmo diin lagu soo koriyo, hooyo sharaf le ee korsatayna wax xun maba arkaayo, insha Allah. Ilahay idinkiis cadowgeena cagta hoosteeda Allaha mariyo, cadowgeena Allaha qabto. Soomaali annaga haddaana cadowgeena ugu badan yahay. Walaalayaalow, maxay tole, culmiya caamaba waxaan ugu baaqayaa iyo caruurba inay nabadda u istaagaan, inay guusha u istaagaan, inay Soomaalinimadu nagu weynaata iyo islaamnimada. Cayadan xunta oo meeshaan lagu soo qorqorayana, dadkan wax soo qorqorayana, inaad biin ku wada qabsataan ood iska dhex qabataan ood aragtaan oo aad la xisaabtataan dadka cayada soo qoraa bisha Ramadaanka ah. Ma fiicno waxaas, wax fiican ma ahan. Waana idinkasii tegayaa aniga anoo hooyo Soomaaliyeed ah, anoo hooyo difaac qaran la dhaho ah, anoo gabar qaaliya ah. Igu xushmeeya inaan ahay maanteeta aan dhal askar aan ahay oo dhashii Soomaaliya waagay waa ahayday, nabad ahayd. Intaa kaliya idinka badan. Anu waxaan ahay dhal askari, askari Soomaaliyeed baa i dhalay. Haddaad intaa igu xushmeyn weydaan, ma aqaano wax kalood igu xushmeyn doontaan. Haddaad igu xushmeyn weydaan inaan gabar Soomaaliyeed ahay, inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, inaan ahay maxay toolay maamo Soomaaliyeed, inaan ahay, Ilaahu aqliga uusan naga hoos bixini, inaan gabar muslina ahay, maba garanayo, ma garatan. Dad baa isoo wacwacayay. Khayr baan idinkaga tegayaa. Wanaagga hala isdardaarmo markasto. Bishaan barakaysana Leylatul Qadarka Allahna waafajiyo. Ilaahay khaatimo xumo naguma dilo, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Hala duceysto, Soomaaliya ha loo duceeyo. Dadka xumaha wata hal dhinaca looga soo wada jeedsado. Mooryaanta aan iska qabanno si aan usoo dhacsano guryaheenii iyo hantideennii aan kala dhacnay, si aan isu xaal marino, si aan maxay ahayd tooley aan dadkii boogaha, dad badan baa qalbiga ka jiran, dadka qalbiga ka jiran sidii aan boogahooda u dhayi lahayn, sidaa aan ku fikirno, sidaa aan ku fikirno, sidaan magdhow u siin lahayn dadkii ilmaha maaragtay kaga dhintay qaraxa, hooyada oynayso, hooyada baahan, sidii aan usoo garab istaagi lahayn. Intaa aan ku fikirno. Meeshaan message xunood soo qortay oo dhilla kusoo qortay wax u taraaya ma jirto. Waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa maskax badan yahay, waa lagaa fikrad badan yahay, waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa guuleystay. Qofka aad caynayso waa qof kaa guuleystay oodan gaari karin, maba gaari kartidba. Aniga nimanaan ani isoo gaari karin oo isoo qaban karinba, naag iskaba daa warkeed, inta iskaba dhigba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofkii baari ahoo duceysan oo waalidkiis kasoo duceystay guul buu gaadhaa adduunka. Dadka respect gareeya, dadka waaweyn, waalidiinta ka xishooda, waalidkiina baari u noqda. Ani hooyaday baari baan u ahaan jiray, aabahay baari baan u ahaa. Ducay iiga dhinteen, ducadiina waatan maanta aan Soomaaliya la dhex joogo. Ilmahaygan aan maxay tolay ducadii waalidkayga iiga dhinteen aan maxay tolay ana kusoo tarbiyeynaya. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa. Saxiix, waalidiintiin baari u noqda. Ninkii gabar xaas laho, xaaskaaga baari u noqo, hooyadaa baari u noqo, walaalaha baari u noqo. Xushmad iyo maxaa la dhahay karaamo ku noolow. Haddaa rabtid adinaa karaamo ku noolaatid, dadka karaamee, dadka xushmee, dadka hadal fiican iyo qowl wanaagsan. Adduunkan waa laga tegayaa. Warheedha, adduunka waa laga tegay, adduunka lagu waari maayo. Jidkii siraaqa siraadal mustaqiinka ina wada sugaayo. Jidkaas siraaq sidaan uga gudbi lahayn oon sahay u qaadan lahayn aan falowgeeda galno, aan intaa un ka shaqeyno. Daasad daasad, walaalayaalo, khayr badanaa idinkaga tegayaa. Waan idin jeclahay. Inta wanaagsan oo khayrka faafinayso, inta wanaagsan oo hadalkooda afkooda uu kasoo baxayo qool wanaagsan, waxaan leeyahay guul iyo gobnimo. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo iyo tawfiiqda Ilaahay. Waxaan idinkaga tegayaa gacmaha inaad isqabsataan. Waxaan idinkaga tegayaa oo kale, Ilaahay aqliga uusan naga hoos bixin, bisha Ramadaanka inaad cibaadaysataan ood cibaadada badisaan ood ducada Soomaaliya u duceysaan. Taasna waan idinkaga tegayaa. Guuleysta meel kastoo aad joogtaan. Ilaah uusan aqliga naga hoos bixin. Marka wixii aan khalday waxaa qaadanayo naf iyo shaydaan ayaa qaadanayo. Wixii aan saxay ajirkeeda miisaanka xasanaadka Ilaahay ii saaro. Waa kaas. Intii ii ammaantay, intii iisoo duceysay, waan ka aqbalay, waan ka gudoomay. Midtaa lamidana hawadaan usoo marinayaa. Waana idin jeclahay. Inta fiican waan jeclahay, inta xun insha Allah aan dhinac uga soo wada jeedsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good luck.